Waxaa markaa ila jooga oo magaalada yimi Xaaji Cabdulqaadir kii lahaa hudheelka Mansuur, oo runtii ahaa nin caalami ah, yani ma ahayn shakhsi caadiya, ma ahayn, waxaa nin aqoon-yahan ah oo aad iyo aad. Xaaji baan war, Xaaji, qoladaasaa jirte, maxaa tala ah? Inta iyadii xafiiska joogtay dee waanu ka tashanay. Markii dambe waxay yidhi, waryaa dhegaysta, way ii yimaadeen, war dhegayso, waxaan doonaynaa inaanu madaxweynaha Somaliland casinno oo Tel Aviv ku casinno iyo 50 dhalinyar arday ah oo aanu scholarship siino. Dabeedna intii baan la soo orday, waan imi, madaxweyne baan u keenay. Madaxweynuhuna dee waa inuu la tashadaa dadka. Bal Aadanow iga yar maqlo oo maalintaa ii kaado. Waanu imiyo. Markii aan dadkii la tashaday, wuxuu yidhi Daahir Riyaale, markii aan la tashaday waxay u badan yihiin dadku inay leeyihiin Carabta inagu colaadinayse, bal arrinkaa dib inoogu dhig. Markii dambe waxay dhaheen, waxaan doonaynaa inaanu wafdi laba qofa oo soo eega Berbera, oo waxaa jira aathaar Berbera nagaga samaysan oo aan doonayn soo eegno.
Marka Aadan, waxaan doonayay, ambasadar, inaan ku weydiiyo xidhiidhada Israa'iil. Sida dad badani qabaan, imika uun may bilaabmeen, xidhiidho horaa xilliyo hore yara dhacdhacay, gaar ahaan xilligii Daahir Riyaale ugu yaraan. Maxaad u sheegi kartaa dadka? Maxaad uga sheegi kartaa adoo soo koobaya?
Waa su'aal fiican. Waxna waan ka sheegi karaya runtii. Waa runoo markaa aan joogay Ingiriiska, lobbyga Israa'iil ama lobbyga Yuhuuddu dee waa lobby weyn oo adag oo dunida oo dhan jira, laakiin lobbyga Yuhuudda ee Ingiriiska role weyn bay ka cayaaraan, maaha keliya ka Maraykanka. Bilcagsi, waxaan maqlayay dad leh ninka la yidhaahdo Chief Rabbi oo lobbygan Ingiriiska Yuhuud Israa'iil chiefka u ah, isagaa xukuma baan maqlay dhammaan adduunka oo dhan. Lobbyga way ila soo xidhiidheen. Nin iska caadiyahoo ayaa subaxii yimi xafiiska. Sidaa isma sheegeen, wuxuu waxaan doonayaa inaan aynu isbaranno. Anigu waxaan ka tirsanahay, waxaan ahay, maxaan ku odayaasha East London, waxaan leeyahay West London. Waan ogahay ina Somaliland waan danaynaa, ballan baan doonaynaa inaad noo qabato annagoo dhowra, dhowr qof ah. Magacyadii iyo waxaasaan ka qoray, ballan baan u qabtay, way ii yimaadeen. Waxay yidhahan, waxaan doonaynaa, waan isu kaa sheegaynaa, annagu waxaan nahay dadka diinta haysta oo, maxaan ku idhahdaa, East London, West London degan. Waxaanu doonaynaa inaanu safaaradda Somaliland xidhiir la samayno. Waxaa markaa ila jooga oo magaalada yimi Xaaji Cabdulqaadir kii lahaa hudheelka Mansuur, oo runtii ahaa nin caalami ah, yani ma ahayn shakhsi caadiya, ma ahayn, waxaa nin aqoon-yahan ah oo aad iyo aad. Xaaji baan war, Xaaji, qoladaasaa jirte, maxaa tala ah? Inta iyadii xafiiska joogtay dee waanu ka tashanay, waxaanu ku heshinay dee aan u yeedhno oo aan aragno oo aan, maxaan ku dhahdaa, bal waxay sheegayaan. Xaaji Cabdulqaadirna hanala joogo, noo kaale Xaaji Cabdulqaadir. Waanu ballaminay, way noo yimaadeen, laba nin baa noo yimi. Waxay yidhaahdeen, wax weyn baanu idinla qaban karnaa haddaad tihiin xafiiskan Somaliland ee halkan, wax weyn baan idinla qaban karnaa. Waxaanu ninkan businessmanka abaan Xaaji Cabdulqaadir ayaan u introduce gareeyey. Waxay yidhahdeen, waanu idin casumaynaa intiina Waxaanu idinku casumaynaa meel la yidhaahdo Diplomatic Club oo ay leeyihiin diblomaasiyiinta oo dhammiyo, maxaan ku center weyn oo dee cajaa'iba. Halkaas quraac baanu idinku casumaynaa. Halkii baanu tagnay, ay nagu casumeen. Halkaasaa xidhiidhkaasi noo bilaabmay. Dee annaguna waxaan doonaynaa inaan dunida, waxa uu sida khaarijiye ah markaa Ingiriiska, nin Yuhuudiya, laakiin dee aan David Miliband oo dee aan Yuhuudi ahayne dee ku abtirsada, laakiin ahaa isaga aabbihii Miliband wuxuu ahaa isagoo 8 jirabaa dagaalkii dunida lala soo baxsado, Germany laga keeno. Dabeedna iskuullada London buu galo, number one buu noqday. Dabeedna historygii British Empire buu sidaa u eegay, wuxuu yidhi waa bullshit, waynu bedelaynaa gebigeedaba. Dee UK oo dhan wuxuu ka noqday aqoonyaha number one. Taariikhdii buu siduu doonayay u qoray oo laga yaabay sida uu u wanaag. Waa aabbihii markaa David baa ka ah markaa soo khaarijiye. Dee waxaan doonaynaa isagana inaan isbarana. Adigu si aan usoo koobo, waxa weeye markii dambe waxay yidhi waryaa dhegaysta, way ii yimaadeen, war dhegayso, waxaan doonaynaa inaanu madaxweynaha Somaliland casinno oo Tel Aviv ku casinno iyo 50 dhalinyar arday ah oo aanu scholarship siino. Okay, dabeedna intii baan la soo orday, waan imi, madaxweyne baan u keenay. Madaxweynuhuna dee waa inuu la tashadaa dadka dadkiisa. Bal aadanow iga yar maqlo maalintaa ii kaado, waanu imiyo. Markii aan dadkii la tashaday, wuxuu yidhi Daahir Riyaal, markii aan la tashaday waxay u badan yihiin dadku inay leeyihiin Carabta inagu colaadinayse, bal arrinkaa dib inoogu dhig. Iyagana informationkaas iyaga waktigu kuma habboone ee mar kalenu ka dhigiye. Marka horta nimankani 60kiina dee iyagaa ugu horreeyey wax Somaliland ictiraafa. Marka intaa way doonayeen. Markii dambe waxay dhaheen waxaan doonaynaa inaanu wafdi laba qofa oo soo eega Berbera, oo waxaa jira aathaar Berbera nagaga samaysan oo aan doonayn soo eegno. Nin innaga ahoo ay iyagu korsadeen oo la joogo oo aanu isnaqaano markaa iyo nin kaley soo direen. Waan markaa dee waan wasiirkeennii arrimaha dibadda iyo waan isla garanay, laakiin si maxaan ku lahaa dadban way yimaadeen, Berbere yimaadeen. Aathaar ay ka mid tahay macbad ay iyagu leeyihiin waxaasay soo eegeen, way soo noqdeen. Horta intaasaana dhex martay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.